Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fariisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi karo nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa. Midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa, laakiin qofuna waddadii luntay wuxuu leeyahay hadda bari inaga xigtaa, bari aan aadno. Qofna wuxuu leeyahay ma jirta ee waxa waaye koofuray jirtaa, koonfur aan aadno. In la iswaraystaa marka muhiim ah. Gobolkana cid laga leeyahayna ma jirto, deegaanka cid laga leeyahay ma jirto, siyaasaddana cid laga leeyahay ma jirto, laakiin wax walba waa la isku ixtiraamaa. Oday adeer iyo ahoo shalay mar ila warramaya, wuxuu odayaa nabadoona ayaa asagoo war badan wado, maxaa soo doonaysaan inta waayo xagga waayo. Adeer, waxa laysku hayaa oo siyaasad miya aha horta mase dhaqan aa dhibaata ka jirtaa? Siyaasadaha laysku hayaa waay, dhaqanka iskuma faragashanee, maxaad marka adigu siyaasadda u dhex ordaysaa waay? Xaqiiqdu waxay tahay dadkii iyo degaankii ayadoo naga dhexeeyo ayaa waxaa loo baahan yahay sida ixtiraamka. Haddii maanta diin iyo halkaa iyo loo kaco, culimmada looga dambaynaya. Haddii dhaqan loo kacana, odayaalaan leenahay. Wax walboo dhacaaho odayaasheenna ma garxiirno, dhaqanka kuma dhaafno. Siyaasaddaasi annagaa wax nalaga weydiinayaa. Dabcan waxay u arkaan inay qaldan yihiin, inay noo sheegaan, noo diraan, xaqay u leeyihiin, waana soo dhowaynaynaa. Marka wadatashi, midnimo, walaalnimo, intaasaan muraadkan u soconna ah, iyo in horey loo socdo. Inaanu meel uun iska fadhino, iska taagnaano, cimrigeenna ku dhammaysannaa macno ma laha. Marka warka ma badinaayo, waxaan u malaynayaa weriyo gadaal uguma celinayo, aniga nafteyda ku soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka.